Mahmaah Hindi ayaa jirto oo dhahayso nin iyo naag waa isfuraan, laakiin aabba iyo hooyo isma furaan.
Waayahay. Cajiib.
Waayo nin iyo naag ilmo isu dhalin dib dambe isuguma soo noqonayaan.
Waa sax.
Laakiin labadan xiriir ayaa meeshan jiro, owlaaday ka tageen.
Waaya.
Owlaaddii hadday aabbihii la joogaanna inuusan hooyadood ku hor caayin, hooyadood xumaantooda uga sheekaynin, leanna cuqday qaadayaan. Cuqdada ay qaadaan iyo cuqdadaas ayaga galayso iyo xumaantaas iyo karaahiyada ay kusoo korayaan, berri adna kuma badbaadaysid haddaa aabba tahay ilmahaas kula joogaan. Hadday hooyo taho maalin walba aabihiin saanu ahaa, aabihii nin xunu ahaa, qabiilka ka dhalateen waa xumaa, bababababa ay maalin kasta dhehayso, ay maalin hebla saasu yeelo, maalin hebla islaanta aabaha la dhalata saasay yeesho, ayeydaa saasay yeesho, oo maantoo dhan eed iyo karaahiynimo ilmihii ku beerayso, ilmihii ayadana anfici maayaan berri, laana cunug qudo ku koray xaasidnimaa galaysa, xiqdiyaa galaya, adna ku mustaqbalkana wuu ka dhacayaa. Marka maxaa fiican? Adigu sabar, haba xumaado odagaas, aabihiina ha markay wax kaa weydiiyaan maasha Allah wanaag, waayo ma wada xumeen, meeluu un ku fiicnaa, intuu ka fiicnaa ka sheekay, intuu xumaan Ilaahay ceebtaada ha asturo, ceebtiisa astur. Aadna wadaadow sidoo kaleenta khayr Allah ku siiya wiilkaygiyo, islaantaas ma wada xumo un shaydaan meel soo wada, meel kasta shaydaanka ma ahan, meelay khayr ku lahayd, khayrka gabadhaas aad isku guursateen uga sheekay ilmaha aad haysato, hooyadiin saare ku calafkaana kala kaxeeyey. Ilmihii marka waa badbaadayaan, labadiinana waa idin anfacayaan. Laakiin ilmo oo cuqdo lagu beero, xasad lagu beero, xiqdi lagu beero, xumaan iyo karaahiya lagu beeray, aadna ku anfici maayaan, ayadina ma anfacayaan, mujtamacna ma anfacayo, naftiisana wuu ka dhacaya.